Maayir, waxaa jirta safarro aad baxday intii aad maayirka ahayd caasimadda Hargeysa. Safaradaas mar walba, maayir, si qarsoodi ayaad ku baxaysay, si qarsoodiyana waad ku soo gelisay. Bulshada caasimaddii warbaahintuna wax xoga kama hayaan safarrada aad baxday iyo wixii kuu soo qabsoomay. Bal haddii aad bulshada u bayaamisid safarrada aad baxday iyo waxyaabihii kuu soo qabsoomay si waadixa, maxaanay tahay sababta mar walba safarradaada ka dhigay kuwa qarsoodiya?
Labada waan kala saafayaa. Safaradayda dadku lama socdaan, taasi waxba kama jiraan. Waraysiyaan bixiyaa, anigoo maqan baan waraysiyo ku saabsan shirarkaan tegey sheegaa, waxay ku saabsan yihiin sheegaa, waxay Hargeysa ka soo faa'iiday sheegaa. Taasi waa taa. Ta labaad, safaradu waxay ka mid yihiin shaqooyinka aan hayo. Waxaan ahay maayarka caasimadan, waxaan ahay ka fariinta magaaladan gaadhsiinaya magaalooyinka kale adduunka. Magaalooyinka adduunkan doonaya inay nagu soo xidhmaan. Imanka haddaad eegto halkan waxaa diim u ah wadajir. Waxaan doonaynaa magaaladani in dadkeeduna wada jiraan, dadka adduunka ku noolla ay xidhiir la yeeshaan. Dadaalkaasaan bixiyaa. Arrinta bixitaankii soo dhoweynta, waxaanay dadka ka soo horjeeda siyaasiyiinta kow ka ah in qofka madaxda lasii sagootiyo, la soo dhoweeyo. Marka waxaa laga yaabaa dadkaygu inay fahmaan inay qarsoodi tahay, laakiin dhaqan ahaan baan saa iska ahay, saasaanan jecel inay noqoto. Waxaanan ahaanayaa siyaasi intuu siyaasadda ku jiro, markuu dhoofayana isagoo qof caadiya dhoofa, markuu soo degayana isagoo qof caadiya inuu soo dego. Laakiin waxaan meesha ka saarayaa, safar kastoon galo warkiisu waa cadyahay. Idaacadaha ay waraysta, TV ay waraysta, qaar caalamiya iyo qaar loo kalo labadaba. Marka waxaa laga yaabaa markaan baxayo iyo markaan soo degay inay sanqar yar tahay. Inay sanqar yaraatana way ku wanaagsan tahayoo sidaasay ku fiican tahay. Qofka siyaasigana waa inuu caado yeesho weeyaan. Waddamadaan tegayana ma jecli in laygu soo dhoweeyo, waddankaygana ma jecli in layga sii sagootiyo.
Caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ku sugannahay xarunta Hargeysa Book Fair oo ah maanta maalintii koobaad. Waxaad ka soo qayb gashay maalintii koobaad ee Hargeysa Book Fair, waxaanad ka mid ahay dadka u ololeeya mar walba xaruntan. Ka waran maanta iyo bandhigan, adigoo maayara weliba aad ka soo qayb gashay, maayar?
Dee horta farxad bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu dadka martida inoo ahee inoo imanaya inaynu magaaladeena ku soo dhoweyno. Marka imaatinkaygu kelmadda furitaanka ee soo dhoweyntaan lahaa. Marka dadkii ajanibka ahaa ee inoo yimi, martidii wadamada kala duwan inooga timi, ayaan ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Sidoo kalena de waxaan doonaya inaan u xambaariyo fariinta aynu doonayna inay qaadaan, oo ah in dalkan yahay dal dadkiisu dhisteen, adduunku aan wax badan u sheeganayn. Waxaan rajaynayaa markay noqda inay soo dhowaadaan, maalmaha ay nala joogaanna ay xiiseeyaan la joogitaanka dadkan marti soorka iyo soo dhoweynta ku caanka ah. Markay noqdaanna inay fariinteenna qaadaan oo ay adduunka ku idhahdaan: "Waxaan soo aragnay waddan la dhaha Somaliland, nabdoon, dadkiisu dadaalay, wax qabsaday, dhistay, adduunkuna aan wax badan u sheeganayn oo mudan in wax lala qabto." Markaa dee waxaan isku dayayay inaan hadalkayga dhexdiisa inaan marna soo dhoweeyo, marna fariin u sii xambaariyo oo ay guntadaan. Waxaan rajaynayaa in fariintaasi ay dib u noqoto. Sidoo kale dee inta Book Fair ku socdo waan soo noqnoqonayaa, waan xodxodanayaa martida inoo timina, sida gaar ahaan waddanka Senegal oo markaa martida dee koobaada inaan si gaara u marti qaado maayir ahaan, magaaladana soo mariyo, si markaasi waxayna laba ummadood oo wax badan wadaaga, diinteennu wadaagnaa, meelaha qaarkood dhaqanka sugaan jacaylkeennu ka wadaagnaa. Marka martida ka imanaysa waddanka Senegal inaan si weyn u soo dhoweeyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaystay fursadda. Waxay nagu soo foolle maalintii Khamiis bil u dambaysa, maalintii wadaniyadda, maalintii qofka waddankan iyo magaaladan jeceli uu dhididkiisa iyo xooggiisana siin jiray ee saxaafadduna ay noo tabin jirtay, anoo si gaara idinku mahadnaqaya. Marka waxaan uga faa'iidaystay inay inoo yimaadaan maalinta Khamiista. Weliba waxaan si gaara ugu marti qaaday in dooxa oo ahaa barkulanka meesha ummaddu isugu timaado, dhaqanka isku dhaafsato, shaxda ku ciyaarto, garta ku naqato, wax ku akhrisato, qofka lugaynayo qofka nasanayaaba uu ku nasto, iminkana inoo ah goob dhallinyaradu kubadda inoogu ciyaarto, inay qashinka kusii hadhay inay nala guraan. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaystay maalinta Khamiista haddii aanay.